Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Qariib barwaaqan idiin rajeynayaa. Asxaabay, maanta waxaan idinoo duubayaa vlog yar, vloggaasoo adeega guriga ah. Soo Aldigan hadda dhex marayaa, wixii aan ka iibiyo insha Allah waa idinku qaban doonaa, iyo waxaan ka qaato markaan guriga geeyo waa idinla wadaagayaa. Ilaa talaagada saan ugu organise garaysto insha Allah biidmillaahi kariim. Ila socda. Kolley dee dukaanka dhan kuma wada qaban karo, videoga aada iyo aad buu dheeraanay, dadka dukaanka dhan ban dadka tusaya, laakiin meelo meelo insha Allah. Hadda khudaartii baan joogaa, sida khudaarta meelahan ka qaadanayo kale, shaambooyadoo kale, insha Allah waa idinku qabqabanaya haddii Ilaahay qadaro. Marka ila socda insha Allah. Hadda faaginkii oo soo buuxiyay halkan ii yaala, alaabta aan kusoo guray. Haddana saasayta weli alaabta qayb baa ii dhiman, faagin kalena waa wataa insha Allah. Qaybahan tegi doonana waa idinku qabanayaa. Hadda qaybtanaan imi waxa weye faytamiinada, nooc walba faytamiina baa yaala. Soo halkan faytamiinada waxaan uga beehanahay baan ka qaadan doonaa insha Allah. Saa aragtaanba imika kaasoo kale ruugaga u fiican yahay, qofka maaragtay ruugaga ka cabanaya ee dhareerkoo kale ka dhamaado, aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Marka meeshan ay shay faytamiin, kii timaha u fiican, kii ruugaga u fiican, kii indhaha u fiican, ay shay faytamiin baad ka heleysaa. Faytamiin dhiigi baad ka heleysaa, cadceedoo kale aad ka heleysay. Soo halkan faytamiinadii baan ka qaadanayaa, faytamiinadii baan idinku soo dhadhaweynaya. Hadalkii baaba gefgefaya asxaabey. Faytamiinadii baan idinku soo dhadhaweynayaa. Soo insha Allah ila socda. Waxaan u baahanay baan idinku wada ayaan ka qaadan doonaa insha Allah, idinkana waa idinla wadaagaya wixii aan kasoo qaato haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Hadda waa yaro duubduubaya, soo waxaan rabana waa ka qaadanaya, idinkana waa idin tustusaya insha Allah. Haddaan ka gudbay doonaa qeybta, waxaan tegi doonaa shaambooyada. Iyadana shaambo waxaan u baahanaan kasoo qaadan doonaa. Qaybtii shaambooyadaynu soo gaadhnay. Soo halkan ay shay product baa yaala, kii aad jeceshaan ka qaadanaya insha Allah. Productyadana aada bay u wanaagsan yihiin. Soo shaambooyada hal uun baan ka qaata. Timaha haddaad maalin walba product horla ku maydho, maalin walba mid u kala bedesho kala bedesho, timuhu way kaa waalanayaan. Soo timaha inaad dhaqaalaysatana waa muhiim. Marka anu hal product uun baan isticmaalaa, kaa uun baan ku dhagaaba. So halkana markaa shaambooyadan ka qaadan doonaa. Soo asxaabi, halkana waa air freshadii, waxyaaba noocaasa caraf caraf baan ka qaadanayaa. Air freshtii iyo waxyaaba noocaasa yaala. Soo geestana intaasaan ka qaadan doonaa. Shaamboogaas oo kale maaragtay timaha taxob hadday kaa leeyihiin oo kale aada iyo aada ugu wanaagsan yahay. Asxaabi, shaambooyada haddaan idinku qabanayo, maaragtay timaha hadday taxob kaa leeyihiin oo kale, taxobta way ka saaraan. Hadday kaa jajabayaan oo kale aada bay u wanaagsan yihiin. So waxaan si uga faa-iiday asxaabta insha Allah. Qaybaha dambena ila socdo. Asxaabi, saaragtaanba fridgekii uu maran yahay. Caagadii inta soo dhaqay waan ku guray. Qayb waa kuwan, qayb waa kuwaas. Saa aragtaan faadi weeye, waana sii nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Bacda adeeg markaan keeno waxaan doonayay isagoo saa iigu diyaarsan, yacni aan howlba lahayn, inaan adeega dhaqo kadib ku guro. Laana adeegii markaad keento haddaad istaado fridgeka habeeyo maydh, yacni waqti dheer bay kugu noqonaysaa iyo time aad u badan. Marka insha Allah videoguna video yar iska dhiirigelina amba motivation, laana qof walba wuu maydhan karaa wax, wuuna qabsan karaa, laakiin qofka walaalkaayo markuu ku daawado waxaa laga yaabaa inuu yacni caajis hadduu hayo kale ka kaco, aad ku dhiirigeliso. Marka anigu waa jeclay gabdhaha waxyaabaha soo geliya, aad baan u daawadaa. Halkan hadda gurigii baan imi, alaabtii baan saarsaaray, liin macaantii iyo ayay taamuuskii, yogurtkii, beedkii, baashaas talaagada ama fridgeka lagu nadiifsado. Wataa dhammaan alaabtii oo dhan, xabuubtii.
Adeegii faamiliga oo dhammaystiran, cambihii oo laba nooca, sinjibiishii, caanihii, kartoonkaas iyo qaybtaas labada nooca. Baashaasi Aldiga maanta iyadana inta roodhida lagu kululeysta weeye. Aan Aldiga maanta kasoo helay, Aldigaan kasoo adeegtay. Khudaartii aan dul saarsaaray. Adeegayga maanta halkan liin dhanaantii baa ii taala, salarkii, qajaarkii, basalbaartii, kaabashkii, dhammaan adeegii halkaas ayaan wada saaray. Hadda waxaan rabaa inaan khudaarta maydho, insha Allah. Khudaarta iminka waa soo maydhaya, waa soo wada nadiifinaya. Waxaasoo khudaara waxaan rabaa inaan dhaqo oo shabagyada yaryar ay ku jiraan ka wada furo, wada maydho, kadib fridgeka kusoo habeeya, insha Allah biidnillahi kariim. Fridgeka markaa kusoo habeeyo waa idinla wadaagaya haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Ise fridgeka kusoo baxdo saan u organize gareeyo, insha Allah. Hadda waan keenay, biciyaan ku keenay unbaan ka guro, miiskaan wada saaray. Ina waxaasoo dhan wada maydhan doonaya, iska wada nadiifiyo. Marka insha Allah markaasan balse kusoo baxdo fridgekana waa isla arkaynaa haddii Ilaahay qadaro. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka waa kaa, insha Allah. Qaybaha dambena waa ila soconaysaan haddii Ilaahay qadaro. Codkayga hadduu yar culusayna ka raalli ahaada, hargebay haya. Marka codkaygana insha Allah ka raalli ahaada, yar culus yahay. Talaagada saaka ka shaqeeyay waa taa. Khudaartii baan soo dhaqay dhammaanteed, saasaaka ugu soo diyaarsaday. Qaybtan talaagad kale aan ku guri doona caagagan dhulka yaala. Qaybta liin dhanaan baan ku gurtay caagan kanoo kale, yogurt baan ku guray. Halka waa sharaab iyo caano, halkaasna waa caano yaryaro iyaguna iska yogurt oo kale ah. Yogurtadii qayb kamida, cinabkii, yogurtkii qayb kamida, kabrisooniba qayb yar halkaa ku ritay. Halkan sharaab. Talaagadaasi saasay iigu soo dhammaatay. Qaybtan dhulka taalla aragtaana talaagad kalean ku habeynaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa caagagan talaagad kala gelinayo. Marka tani saasay diyaar ku tahay, saasaan usoo habeeyey. Waa iska dhiirigelin, qof walba wuu habaysan karaa, laakiin waa dhiirigelin inaad wax iska yara organize garaysato. Caagagaasoo kale talaagad organize kaaga dhigaya, shay waliba meeshiisa baad ugu tegaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaynu soo gaadhnay qeybtii shaambooyadii aan soo iibiyey, kuwii suuliga ha noqdo, kii faraha ha noqdo, faytamiinadii oo sharoobo, kiniino, biyaha lagu rito kale ah, dawacadaydii, cadayadii, kariimadii jidhka la marsanayay, ayishay, nafaqooyinkii ayaan halkan ku diyaarsaday. Caagaga yaryar baan ku gurtay, kadib khaanadii loogu talagalay oo suuliga baan geyn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. So laakiin iminka halkan baan ku diyaarsaday maaskayaashii, ayi shayba oo waxyaabihii lagu cadeynayay xamaamka loogu talagalay oo dhan ayaan halkan ku complete garaystay. So khaanadan ku guran doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Marka insha Allah ila socda. Qeybtani saasay inoogu eg tahay fideogu. Waxaynu maraynaa guntiyo gunaanadkii. Asxaabta qaaliga ah, fideogan fideoga xigantaynu dib ugu kulmayno. Like, share, subscribe. Like weli waa dhiirigelin, like nagu dhiirigeliya. Subscribe haddaadan noo ahayn, muuqaalkayga aagu kusoo gaadho, waxaan kaa codsanayaa walaal qaalina subscribe noo saarto, nagu soo biirto, si channelku kor noogu kobco oo noogu kaco, insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabtaydii hore aada iyo aad bay u mahadsantihiin, jasaaka Allah kheyr baan idin leeyahay. Fideogan fideoga xigana intaynu dib ugu kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.